Qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru, duhuurku buu yidhi nabigu, shadruliimaani, iimaanka niskiisa waaye. Duhuurku inuu qofku dahaaro qaato, wanaagga ku dadaalo, waayahay, waa shadruliimaan, iimaanka niskiisa weeye. Qofku markuu yani wanaagga uu yani uu dahaaro qaato, dahaarada waxaa looga jeedaa inuu qofku ka dahaaro qaato oo kullu manhiyin canhu, wax alla wixii manhihaay oo dhan inuu ku sifoobo, kullu ma'muur oo dhan. Marxaban. Oo fa huwa yacni shadraani weeye. Marka haddii yacni iimaanku waa laba qaybood, wixii wanaagga ahaay oo dhan in lagu sifoobo, xumaantii oo dhanna in laga fogaado, labadaasuu iimaanku ka kooban yahay. Haddee duhuurku wuxuu keenayaa wixii xumaay oo dhan inaad iska dahirto. Marka waa nisfu liimaan, iimaanka niskiisii waay, oo xagga macnaha luqawiga haddii la yidhahdo waay. Marxaban. Ama mehe waxaa looga jeedaa duhuurkii sharciga haddii looga jeedo, oo markaa weysadii ah. Shadriga marka waxaa loola jeedaa waa juz iimaankii ka mida waay, oo wuduuca yani wuduu'a sharciga, weysada sida sharciga markaad u weysaysato sawaabkiisaa fara badan. Marka juz-u min ajzaa'i liimaani buu noqonaya, waa juz yani ajzaadii iimaanka ka mida waay. Waduhuuru, duhuurkii, shadru liimaani, iimaanka niskii weeye, waa iimaanka niskii. Marxaban. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Marka yahay, marka weysadu yani maxay yani iimaanka niskiisa u noqotay? Fadaa'il badan bay horta weysadu leedahay iyo wuduu u leeyahay. Ayahay, cala xadiis baa ku soo arooray, addoonku haddii uu weysaysto oo weyse kaamila uu la yimaado, addoon weyse ma kaamil yeelo ilaa kafara allaahu lahu, ilaahay baa u dembi dhaafaya, maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiisa hore iyo kii dambaba waa loo dhaafaya. Waxaa la is amray weysada in lagu dadaalo, la laazimo waay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik buu wuxuu ku yidhi: in istadacta an takuuna abadan calaa wuduu'in fafcal. Haddaad yeeli karta, Anasow, mar kasta inaad weyse qabto yeel. Fa ina malaka almowt, malakulmowt, idaa qabada, hadduu qibloodo, ruuxa cabdin wahuwa calaa wuduu, kutiba lahu shahaada. Qofkii asagoo weyse qaba la qibloodo oo naftu ka baxdo, shahaadaa loo qorayaa ninkaas inuu shahiidnimo ku dhintay. Imaamu Bayhaqi baa xadiidkaa warinaya. Marka qaala bacdu alcaarifiin waxay yidhahdeen: man daawama cala alwuduu, weysada ninkii daa'imo, akramahu allahu tacaala bisabci khisaalin, ilaahay wuxuu ku karaameeyaa toddoba khislo. Tarqabu lmalaa'ika fii suxbati, malaa'igta ilaahay baa horta jeclaanaysa inay la saaxiib la socoto way. Walaa yazaalu lqalamu, qalamkuna ka zuuli maayo, radban min yani min katbi hawaabihi, mar kastana hawaabkiisa waa la qorayaa. Waa nin weyse qabe oo dee weysadaa ku soconaya un. Wa tusabixu acdaa'uhu wa jawaarixuhu, xibnihiisa iyo acdaadiisoo dhanna way tasbiixsanayaan, waa xibno yacni dahaaro qabe. Walaa tafuutuhu takbiiratu aluulaa, takbiirta u horraysa oo salaadana ka tegi mayso, inuu imaamka markuu salaada galaba uu ka dabagalo. Wa idaa naama, hadduu seexdana, bacasa allaahu tacaala ilayhi malaa'ika, hadduu seexdo malaa'ig baa ilaahay usoo diraya, yaxfaduunahu, ka xifdiya, min shari thaqalayn, insi iyo jinni shartooda. Wa yusahilu llahu tacaala, ilaahay wuxuu u sahlaya, calayhi dushiisa sakaraat almowt, sakaraatulmowtkuna dhibi maayo ninka mar la arka weyse qabka ku dadaalo waa. Wa yakuunu fii amaanin, amaanillaahi, ilaahay ammaankiisuu noqonaya caza wajale, maa daama cala alwuduu, intaa weysadaa uu qabo waay, makruuh oo dhan wuu ka nabadgeli. Marxaban. Waxaa la wariyey qiso lagu wariyey Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa nin buu diray, rasuul uhuu diray, ilaa Shaam buu u diray, Madiinuu ka diray, markaasu wuxuu u diray Shaam. Fa mara calaa dayri raahibin, ninkii si usii socday nin raahib ahoo qoladii nasaarta meelaha ay ku cibaadaysan jireen baa laodhan jiray, sawmicadoodaa dayrka la odhan jiray, guri nin raahiba uu leeyahay buu soo maray. Fa daraqa baabahu, markaasuu albaabka soo garaacay, waa ninkii la diray ee Shaam u socday. Falam yuftax lahu ilaa bacda saacatin, markuu cabaa muddo uun albaabkii taagnaa uu garaacaya, hal saac bacdigeed ayaa la furay albaabkii. Fasa'alahu can dalika, wuu su'aalay: maxaad albaabka iiga furi weyday maanta o dhan waan kugu garaacaya? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii suufigahay meesha ku jiray: owxa allaahu tacaala, ilaahay baa u waxyooday, ilaa Muusa calayhi salaam: idaa khifta, haddaad ka baqdo, suldaanan, nin suldaana haddaad ka baqdo, fatawada' weysayso, waamur ahlaka bihi, ehelkaagana inay weysaystaan ku amar, fa ina man tawada'a kaana fii amaanin mima yakhaafu, wixii uu ka cabsanayay uu ka aamin noqonaya qofka hadduu weysaysto. Waaya kow, falam aftax laka, kaamaana furin, xataa tawada'naa jamiican, ilaa aan dhammaantaana ka weysana. Albaabkunbaa soo garaacday, waxaa tahay maxaan ka ogna, waxaad wadata maana garanaynin. Marka yani dee kulligaana waan weysaysanay, waysaan shartaada uga nabadgalno haddaadba wax shar le tahay wa. Marka weysadu sidaas weeyaho, haddee sharta iyo dhibaatada xataa waa looga nabadgalaa. Wa fii dabaqaati Ibni Subki, Aya, Ibnu Subki ninka le dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, tawada', weysayso, fa in asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wa anta calaa kayri wuduu, adoon weyse qabin, falaa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada moogi qof kale ha dagaalinti. Weyse la'aan wixii kugu dhaco adaa is yeelay, weysada ku dadaal. Marka hadda weysadu saas bay u fiican tahay inaad mar kasta dahaaro qabto, way fiican tahay weysada aad ku dadaasho markaad soconaysa iyo markaad guriga ka baxaysa iyo waa kaa. Walxamdu lilaahi kelimadaas tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysa. Alxamdu lilah haddaad tidhaahdo sawaabkeedu miisaankuu buuxinaya, miisaanka ayuu buuxinaya. Maxaa yeele camalkaa saalixa iyo khayraadkaas wax la yani la ajra la arki maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku leeyahy Imaamu Tirmidi uu warinayo, sunankiisa uu ku wariyey, addoon baa la keenayaa qiyaamaha. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa xadiidka laga warinaya. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, ayahay, nin ayaa la keenayaa qiyaamaha, markaasaa waxaa loo soo fadinayaa, ayahay, marxaba, dadka hortooda intii lasoo istaajiyo, fa yunsharu calayhi, waxaa loo soo fidinaya 99 sijilan, 99 diiwaan oo warqado weyn aha loo fidinayaa. Aaya, kullu sijilin minha, 99-kaa mid kastoo ka mida madulbasar, ishaadu intay gaarto way sii fidsan tahay. Waa 99 diiwaanoo mid la arko marka saa loo kala fidiyo ilaa ishtaadu isheedu intay gaarto waa un sii fidsantay. Fara badana waxa camal laga qoray, waxaasoo camala waa un dembi un waxa ku yaala. Marxaban. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: atunkiru min haadaa shay-an? Waxna ma ka inkiraysaa waxaan oo dembi hood samaysa? Adalamaka katabatii, yani alxaafiduun, kuwii katabada ahaa, malaa'igtaydii oo katabada ahaa ee xaafidiintaa miyaa ku dulmiyey? Waxaada samaynin oo lagu qoray meesha lagugu dulmiyey ma ku jirtaa? Waxaad inkirayso adigu aad samaynin meesha ma ku jiraa? Fayaquulu wuxuu leeyay: laa yaa rabbi, Ilaahayow maya. Waxaan oo dhan ma adigaa sameeyey? Haa, anaa sameeyey. Haddi markaa waxba kale lama sheegi karo, ma inkir ma jirin markaas, wax lama diidi karo. Marka ma malaa'igtaydaa ku dulmisay? Maya. Waa 99 diiwaan oo mid la arkaba ishu ay ku libqayso un. Waxaas waa un dembi. Waxaanu habeenin dhaar aan tororogta ku hayno un iska shubayno. Waaye maxaad u malay inaan 99 diiwaan nalaga buuxinayn? Hal salaadii saa halkaa u fariisata, haddaad duhurkii ka soo dhaqaaqdo, markaad qadaysana aad ku laabato, casirkii ka soo galbato, intaas aad fadhi ku dirirka fadhido, bal ka war waxaad maanta ku hadlaysa. Waan la qorayaa intaas ogow, waan la qorayaa. Marxaban, wax kaa dhumaniyana meehee, kombyuutarka unbaa kuu kaydinaya ogow adeer, wax la hilmaamaya maaha. Soo hadda wax la wax kaydinaya hadda lama soo saarin, miisaal buu u yahay. Waxay malaa'igtu qorayaan halkaasaa lagu kaydinaya, weligiis dhumi maayo. Boqolaal sano iyo kumanaan sano bacdigood markii lasoo bixiyo waa kanu sidii unbaa. Adembu laa yunsa, dembi lama hilmaamo de, walbiru laa yabla, ago xadiidku ah. Fa yaquulu Ilahay wuxuu le: alaka cudrun? Wax cudurdaara ood sheeganaysa ma jira? Fa yaquulu wuxuu: laa yaa rabbi, wax aan ku cudurdaaranaya ma jiro, waxaanoo dembi anaa sameeyey, wax kaloon sheeganayana ma jira de aan ku cudurdaaranaya. Fa yaquulu Ilahay wuxuu leey: alaka xasana? War wax xasanada oo xasano oo khayra ma leedahay haba yaraatee? Fa yaquulu wuxuu le: laa yaa rabbi, wax xasanoon haystaba ma jiro. Ogo hadda sayi'ada hal hal baa loo qori jiray, xasanadana toban toban baa loo qori jiray. Waxaan diiwaanaha buuxiye waa wixii hal xabad xabadka loo qoray, wixii toban tobanka loo qorayana xabad lagama hayo. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi, waxba xasanaa ma samaynin. Fa yaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: balaa, xasano waad leedahay, ina laka cindanaa la xasana, agtaanada xasana kuu taallo Ilahay leeyahay. Wa inahu laa dulma calayka, laguma dulminayo. Hayahay, fa yukhraju lahu, waa loo soo bixinayaa bidaaqa, warqad yar baa lasoo bixin. Bidaaqa warqad yar baa la yidhaha, kal anmulati buu yidhi nabigu, fiiha xibinkaasay la egta, anmula intaa keliyay la egta. Waxaa fiiha waxaa ku sugan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Fayaquulu wuxuu leey: yaa rabbi, maa haadihi albidaaqatu maca haadihi sijillaat? Xasana hadday iigu taallo, bal warqadan yarta oo intaa la eg maxay waxaanoo diiwaan 99 diiwaan oo mithla arkaba madulbasar, ishaadu intay gaarta ah, muxuu ka tarayaa? Fayaquulu Ilaahay wuxuu le: innaka laa tudlam, war laguma dulminayo. Fatuudacu sijillaat, diiwaanihii farada badnaa ee dembiga fii kafatin baa la saari, waalbidaaqatu warqadii yaraydna fii kafatin dhinaca kalea la saari. Fadaashat isijillaat, diiwaanihii farada badnaa way duulayaan, wahaqulat albidaanatu, warqadii yaraydna hoos bay u degi. Miisaanka labadooda markii laysla saaro, warqadii yarayd ee tawxiidku ku qornaana hoos bay u degaysaa, Diiwaanihii farada badnaa ee 99-kaana korun bay u duulaya, wax fudud oo khafiifa wey. Walaa yadqulu maca ismi illaahi shay. Dee magaca Ilaahay wax la miisaan noqon karaa ma jira wey. Magaca Ilaahay baa meesha ku yalle aka. Marxaban, markaasuu addoonkii farxaya, markaasaa laga saaraya, tawxiidkaasuu ku badbaadaya. Bal fiir sida Ilaahay noogu roon yahay subxaanahu wa tacala. Waayahay, qiila waxaa li wahada laysa likulli cabdin bal huwa fadlullahi tacaala yuutiihi man yashaa. Addoon kastaba saa loo yeeli maaye, addoon kasta oo tawxiidka uu la yimaaday arrintaa heli maaye, Ilaahay ninkuu doonuu siiyaa way. Wallaahu dulfadli alcadiim. Marxaban, marka miisaanka camalkaa la miisaamaya, camalkaaga ayaa la miisaamaya. Markaasa xasanaadkii iyo sayi-aadkii baa labada kafadood la kala saaraya. Laba macni wuxuu leeyahay, laba kafadood oo yani carabkii ku yaallo, marka midii rajaxnaato unbaa la arkaya. Waxaa leeyahay ina sayidina Daawuud calayhi salaam yaa sa'ala rabbahu, rabbigii wuxuu su'aashay an yuriyahu lmiisaan, ilaahu miisaanka itusi buuri, miisaanka inaan arkaan rabaa dadka lagu miisaamay qiyaamaha. Fa araahu, wuu arkay oo waa la tusiyey kula kafatin yamla'u maa bayna asamaawaati waalard ow maa bayna almashriqi waalmaqrib. Miisaankii baa saa loo soo dhigay oo halkii kafadabo mashriq iyo maqrib bay la eg tahay kafadaas, ama samaawaadkii arlada intay udhexaysay la egtahay, weynin waxay ka qabto. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qushiya calayhi, waa la miir daboolay, wuuba suuxayba. Uma afaaqa faqaala, wuxuu markuu soo miirsaday: ilaahii man da aladii yaqdiru an yamla'a ay kafatahu xasanaat. Ilaahayow, yaa awoodi kara kafadda intaa la eg inuu xasano ka buuxiyo? Waxaan qoraxdu meeshay ka soo baxday, qoraxda intay la eg, yaa xasano ka buuxin kara? Weyninkii bay ka badatay waay. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innii anigu idaa radiitu, haddaan ka raadi noqday, can cabdii, addoonkayga, mala'tuhu, waan uga buuxinaya, lahu asaga, bitamratin waaxida, xaba timiroo uu sadaqaystay baa kafadda intaa la eg buuxinaysa. Oo haddaan addoonkayga ka raali noqdo waay. Ay yaa Daawuudu amla'uha, waan buuxinayaa, bishahaadati an laa ilaaha ila Allah keliyaan uga buuxinaya. Marka wakaa wa subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan, ow tamla'u, way buuxinaysaa mid kastaba, maa bayna asamaa'i waalard. Subxaana Allah iyo walxamdu lilah haddaad tiraa labadaa kelimo, mid la arka labadoodoo isla socdaa miisaankii bay buuxinayaan, sawaabkii ku buuxinayaan, ama midii la arkabo samada iyo arlada intay udhexayso sawaab ahay leedahay oo laga buuxinayaa. Marxaban. Wasalaatu salaadii, wasalaatu salaadii nuuru nuur weeye. Wasalaat salaadii aljaamicatu lilarkaani wa shuruudi, salaada aad sida saxiixa u tukato arkaantii iyo shuruuddii oo dhan ka mashay, nuuru nuur weeye. Ay tunawiru wajha saaxibiha, qofka salaada ku dadaalo, salaadaha tukada, wejigiisa yaa ifaya oo nuuraya, qalbigiisana waa iftiimaya. Wa takuunu lahu nuuran fii qabrihi wa xashrihi, qabrigana hadhow wuu u nuuraya oo qabrigiisu wuu nuuri. Qiyaamaha markii lasoo bixiyana dee nuur baa hortooda soconaya mu'miniinta waay salaadada ku dadaali jira. Qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: man sallaa bileyli xasuna wajhuhu binnahaar. Ninkii habeenkii salaatuleylka ku dadaalo, dee maalinkii wejigiisaa iftiimaya, nuurkaa laga garanaya, waa nin aad u cibaado badan oo habeenka o dhan cibaadaysanaya. Marxaban. Waxaa kaloo leey ina almusalli tashruqu fii qalbihi anwaaru lmacaarif. Ninka salaada badan ee salaatuleylka iyo daacada iyo khayrka ku dadaalo, yacni qalbigiisa waxaa ka ifaya anwaaru lmacaarif, macaarifta nuurkeeda iyo walmukaashifaat wey, yani kashfigaaba laga qaadaya. Waa likhuluwihi fiiha can shawaaqili wa iqbaalihi calaa rabbi alardi wasamaawaat. Ilaahay buu qaabilay ninkaas habeenka qofka tukada, yani habeenka mogta riyo iyo sumco waa ka fog yahay, cibaadada habeenkii aad yani aqbalkeedu u dhow yahay, taasiirkeeduna uu badan yahay. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray xadiis Abu Saciid Almansuur ninka la wari yani la yidhaha u wariyey, Imaamu Dabaraanina uu awsadkiisa ku wariyey, imaamu yani Mundir, imaamka Mundiri la yidhaha Tarkiib iyo Tarhiibka uu ku warinayey, Imaamu Mundiri kitaabkiisa Tarkiib iyo Tarhiib, wuxuu nabigu yidhi: asalaatu mardaatun lirabbi, salaadu Ilaahay bay raalli gelinaysaa, wa xubulmalaa'ikati, malaa'igtii baa jecel, wa sunnatu lambiyaa, ambiyadii sunnadoodii wey, wa nuuru lmacrifa, macrifada nuurkeedii wey, wa asluliimaani, iimaanka asalkiisii wey, wa ijaabatu ducaa, ducadii oo la ajiibo salaadda markii laysu yeero dawaad ajiibtay, wa qabuulul acmaal, acmaashii aqbalkeedii bay ka dhigan tahay salaadda wey. Camalkao dhan salaaduu ku xidhaya qabuulul acmaal wey. Salaadda haddii laga aqbalo, camalka kale o dhan waa la aqbali. Haddii salaadda lagu radiyana waxba laga aqbali maayo. Wa barakatun fi risqi, risqigana waa lagu barakeeya. Wa salaaxun cala alacdaa, wa silaaxun cala alacdaa, cadowgana hubbayba kaaga noqonaysa. Wa karaahiyatun lishaydaan, shaydaankuna wuu kohonayaa dee ma jeclo. Wa shafiicun maa bayna saaxibiha wa bayna malakilmowt, waxay ka yani ka shafeec qaadaysaa salaadu, yani qofka saaxiibkeedahay yani malakumowtka uga shafeecaysaa wey.
Yani cadaabkiisa iyo dhibkiisa. Wa siraajun weeye, iftiin fii qabri, qabrigay nuurinaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Fa idaa kaanat alqiyaama kaanat isalaatu waxay noqonaysaa dillan fawqahu, korkiisay haraynaysaa. Wa taajan calaa ra'sihi, waaye taaj bay noqonaysaa madaxa loo geliya. Wa libaasan calaa badanihi. Wa nuuran buu yascaa bayna yad, nuur uu ku soconaya hortiisa iftiimaya. Wa sitran baynahu wa bayna annaar, asagii jannadiiba isagii naartii bay kala xijaabaysaa salaada. Waaya wa xujatun weeye lilmu'miniin, mu'miniinta xujo ay ku doodayaan weeye bayna yaday rabbi alcaalamiin. Wa hiqalan fi lmiisaan, miisaankana way cuslaynaysaa. Wa jawaazan cala siraat, siraadkana waa lagu gudbaa. Wa miftaaxan liljanna, jannadana furay u noqonaysaa. Way intaasoo hawaab ahaa salaada lagu sheega, yani salaada waxaasoo ajray leedahay. Wasadaqatu, sadaqadii burhaanun xujo weeye. Wasadaqa walmuraadu bihaana azakaat baa looga jeeda. Qofka zakada bixinayo, zakadaasu waa Burhaan, waa xujo oo xujatun wa daliilun calaa kamaali iimaani baadili. Qofka zakada bixiyey iimaankiisu inuu kaamil yahay kutusinaysaa. Wa tasdiiquhu biyowmi alxisaab, maalinka yani xisaabta, maalinka laysa xisaabin qiyaamahana uu rumaysan yahay qofkaas. Xayl asagu wuu bixiyey zakadiibu xoolihii ka dhiibayaa, waa ka asagoo fadli iyo thawaab doonaya waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnayd: calayka bisadaqa, sadaqada ku dadaal, fa ina fiiha sita khisaalin, sadaqada waxaa ku sugan lix khislo, halaaan fi dunyaa wa halaaan fi laakhira. Haddaad sadaqada badiso oo ku dadaasho, lix khislaad, lix arrimood baad helaysaa: saddex adduunyadaad ku helaysa, saddexna aakhiro. Ama alatii fi dunyaa fataziidu fi risqi, horta risqiga waa lagu barakaynoo sadaqadu risqiga ziyaadisaa. Wa tuksiru lmaala, maalka way badisaa. Wa tucamiru diyaara, daarahana way camirtaayo. Dadka sadaqada iyo khayrka badan way bataan, way bataan. Tucamiru diyaara macnaha waxaa weeye reerkii wuu badanaya markay sadaqada bixiyaan iyo ducada. Waxaa loo ducaynayaa, mogtahay, way badanayaan. Marka daarahoodii o dhan baa camirmaayo. Meesha qolada aan wax bixinayni daarahooda inay kharaabaan, ay dabar go'aan ay ku socdaan way. Wa ama alatii fi laakhira ay fatasturu alcawra, cawradaadii bay asturi oo mar haddaad khayrka iyo sadaqada ku dadaasho cawraadkaagii o dhan baa Ilaahay qarinaya. Wa tasiru dillan bay u noqonaysaa fowqa ara'si. Marxaban. Qiyaamahana yacni sadaqadaas iyo zakada aad bixisa harkeeda baad harsani. Ay marxaban. Mar sadaqada harkeedaa la harsadaa way yidhahdaan Soomaalida. Qofku yani sadaqadiisa yani harkeeda iyo siraadkaa lagu gudbaa iyo way yidhahdaan Soomaalidu. Oka marka sadaqadu yani hadhow qiyaamahana har bay kuu noqoni. Wa sitrun min wa tasturu min annaar, naartana wayba kaa asturaysaa, naarta waad ooga badbaadi. Marka qofku inuu ku dadaalo khayrka uu bixiyo ay wax wanaagsan weeye. Marxaban. Imaamka Makxuul la yidhaahdo, taabici buu ahaa ninkaas Makxuul, ninka la odhan jiray Ibna Abi Muslim Alhudali, yaa wuxuu yidhi ataabiciy radi allahu tacala canhu: idaa tasadaqa almu'minu, mu'minku hadduu wax sadaqaysto, istaadana jahannama, jahannama idan dalbayso an tasjuda lilaahi, inay Ilaahay u sujuuddo shukran. Mar alla hadduu qof mu'mina markuu sadaqa bixiyo, jahannamo Ilaahay waxay warsanaysaa sujuud. Maxay ugu sujuudaysaa? Shukran calaa khilaasi waaxidin minha, ay min ummati Maxamed sala allahu alayh wasalam. Qofka sadaqada bixiyey Ilaahay caradiisiibuu, yacni sadaqadu tudfiu lqadaba rabbi, soo maha? Haddaad carada Ilaahay ka badbaadana dee naar waad ka badbaaday, soo maha? Marka markii qof mu'min ah oo naarta ka fakada ummadda Maxamediyada ka mid ah yay Ilaahay ugu sujuudaysaa shukran lilahi tacala, qofku markuu sadaqa la baxo. Marka inaad sadaqada ku dadaasha aad bay u fiican tahay. Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ah ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd, ninkiina guriguu joogo, adigii guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh, faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan hoo dubo waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinkii hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay cajiinkii male. Fa qaala, waxay tihi: ayna alcajiinu? Faqaala laha, wuxuu u yidhi: dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adiga, waa lasoo dubaya. Yani takhbiiska waxaa leeyahay markii baashu uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa lasoo qaadayaayo, markaasaa la leeyahay, markaa kadib baa la dubaya, soo ma? Waa ka marka waa lasoo kibis, lasoo dubayaayo. Cabaar markay joogto way su'aal, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay, aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbarahaa bimaa facal, cajiinkii ma joogo oo nin saa'ilaa ii yimid oo qof tugsanaya waan siiye. Waay way yaabtay marka.
Faqaalad waxay tihi laabudda lanaa min shayin naakulu, haddee waxaan cunaan rabnaa annaga, intaa unbaan haysanay, inta haddaad sadaqaysay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba. Haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illahi raxmaan. Waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika wa idaa birajulin, nin baaba socda, laa yacrifuuna aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba, kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala waxay tihi maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badana. Khabzuhu way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo dareen. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen soo maha, ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray.